Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay iska horimaadyo ka socdeen gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeyey ciidanka qaranka Somaliland iyo maleeshiya beelaha dega deegaanadaasi, ayaa waxaanu maanta dagaalkaasi wax ka weydiinay siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo loo yaqaano Bogi, bal sida uu arko dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Siyaasiga ayaa hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Waxaa dagaalkaa aad baan isha ugu hayaa, ilo aan ku kalsoonahay oo xogogaaloo badanna waan ka waraystay. Marka hore waxaan dirayaa tacsi waxalla wixii waa Somaliland gudaheedii. Laascaanood waa Somaliland, dadka reer Laascaanoodna waa Somaliland. Aad iyo aad baan uga xumahay in Somaliland gudaheeda dagaal ka qarxo. Waa civil war baa la yidhaahdaa. Tacsi baan dirayaa wixii ku dhintay, waxay ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanse leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay caydhsanayaan qaswadayaasha Somaliland diidka ah ee magaalada Laascaanood ee ka wada qaska ayay caydhsanayaan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolkaa ku dhaqan inay isdejiyaan, nabadgelyada dhowraan, xasiloonida soo celiyaan. Garaadadu maaha inay ku suntamaan ciidan, maaha garaad qori sita, garaad cumaamad sita iyo koofiyad baynu naqaanay. Anigu garaad qori sita garan maayo. Garaadada waxaan ugu baaqayaa inay bulshada dhinacooda nabadgelyada ay u sheegaan oo yidhaahdaan hubka dhiga ciidanka qaranka. Annaguna markaa waxaanu u sheegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ciidanka qaranka yidhaahdo xabadda ka daaya dadka, laakiin waa in garaadadu ay bulshadooda u sheegaan inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Waar xabadi xal maaha. Waxaan leeyahay dadka meeshaa ku dhaqani waa reer Somaliland. Waxa weeye inankii iyo inantii, war ma kala go'ayaan. War garaadka go'a ridayow, war Laascaanood guuri mayso, way iska hadhi, wixii Ilaahay u qorayna way ku dhiman. Laascaanood guuri mayso, Laascaanood waa Somaliland. Anigaaba Laascaanood iyo berigeeda u dhashay, aaggaasaan u dhashay. War ma guurayso, war ha qaadanin magaxxumo, war go'aad ridayso jooji oo nabadgelyada ha lagu soo dabaalo gobolka Sanaag.
Siyaasi, maanta maayarka Laascaanood ayaa hadlay. Hadalkaa maayarka Laascaanood seed u aragtaa?
Horta waxaa nasiib darro ah dadka Somalilandta xilka ka qabanaya oo annaga haddaanu mucaarad, xisbiga mucaaradka nahay, annagu waanu ka duwannahay qaabka uu xisbigan Kulmiye waxu maamulo iyo dadka uu xilalka u dhiibto. Annagu dadka aanu xilka u dhiibanaynaa ma aha, waa dad u tababaran cilmi ahaan, aqoon ahaan, caqli ahaan, dad tababaran baanu haddii Alla yeedho xisbiga Waddani ayuu keeni doonaa, uu mas-uul uga dhigi doonaa, ama maayara ha noqdaan ama ha noqdaan guddoomiyeyaal gobole. Dad caqli badan baanu haddii Alla yidhi keeni doonaa. Laakiin taas waxaan ku dhaliilayaa xisbiga talada dalka haya ayaa ku fashilan. Runtii wuxuu u hadlayey ninka muu fahminba xilka uu hayo. Wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda ka talisa maanta ama systemkan ka talinaya Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka tirsan yahay. Wuxuuna u hadlayey sidii qof shacaba oo suuqa jooga oo ayuu isaga hadlayey. Marka waxaan odhan lahaa Somaliland wixii maanta ka dambeeya, marka ninkaa laga tusaale qaato, ninka xil loo dhiibaya ha noqdo nin wax badan daraasad fara badan lagu sameeyey. War ninku xilka ma qaadi karaa? War ninku eeg mas-uuliyaddan mawqalma? Waxaasoo dhan in la eego. Marka anigu ninkaa waxa weeye waa maayar Somalilandna, golaha deegaanka ee Somaliland buu ka tirsan yahay, maay guddoomiyuu noqday, wuxuu madax u yahay golihii degaanka. Markaa inuu yahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, uu qaab nin dee dowladdii ka tirsan sideed u hadloo yidhaahdo xukuumadda wax qalada hadduu ciidamada ku arko uu sheego, yidhaahdo ciidamada qaranku waxaasay tallaabooyin khalad ay qaadeen, laakiin inuu go'a rido oo isna yidhaahdo naga baxa, dee waxaanu fahmin baan odhan lahaa maayarkaa, maad fahmin xilkaad haysee, dee shacab iska noqo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.